Inta wacan wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan ama aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarun saddexaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaad walba waxaa idinla socodsiisa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Haddaba barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa oo la wadaagnay dadweynihii nagula sugnaa goobtaasi su-aalo iyo kafsana aada u xiiso badan. Idinka hordhici maayo ee daawasho wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijka toddobaadkan, aad buu xiiso baday. Waxaan inooga imanayaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, aniga oo markaas isla su-aal weydiin doona dadweynaha goobtani aan taaganahay igula sugan.
Adigu iska waran, maxaad qabataa?
Anigu aad baan fiicanahay. Dee waa kaa.
Aad iyo aad baan wanaagsan aniguna.
Haye, barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabay. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, Mujaahid.
Aad iyo aad baan walaal u fiicanahay. Cabdiraxmaan Xasan Cigaa la yidhahdaa, aniga aar qaran baa la yidhaha, mujaahid baan ay soo halgamay, laakiin dadka waxaan dareensiinayaa mujaahidkii askariga toona inuu horumarka keenin, dadku ay horumarka keenaan.
Ila hadal, iyadu soo halgantay.
Dee idinkun baan idin dalkii dadkun baa loo soo halgamayey. Haa, Soomaaliya gumaad arag walaale, waaban ka xanaaqay maalin dhaweyd oo la yidhi Jabuuti ku wadaadeen Muuse. Waxaan idhi adigoon daryeel bixin, daadahayn agoomi, naafadiina daydayin, wixii loo dagaalamay dadkoodii ku waayeen, dood adag ka soo bixin, dimuqraadi wada doorashaan u gelayaa, dadkuu la yaabo, dibnuhu qaniinay, doqonkuna ma yeelan, waxaa dunida geyseen, diyaaradaa la raacdeen adiga Siiraanyo. Siiraanyona Turkiguu tegey, kana Jabuutuu tegey. Soomaaliya ma wadahadal baan naga dhexey? Calan baabanu leenahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed maba tegey, waa tawxiidkee miyaanu kor u eegin odaygu? Markaa waan yar xanaaqay maalintaa, ma ogtahay? War Muuse waxaas kama suurtoodaa layidhi.
Haye, anigu maanta barnaamijkaa ka hadli maayo, mid kale aan ka hadlaya. Su-aal baan ku weydiinaya, diyaar maanta?
Haad iyo aad walaale, maxaan lagu diyaar ahaan waayay?
Waayahay, waxaad u sheegtaa geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Yaa walaalo?
Geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa? Mujaahidna oonay baad igu.
Geedka adduunka ugu weyn halkee buu ka baxaa? Wuxuu dhirtu kala udgoon badan, wax kala dhalaal badan, geedba geed buu ka ballaarayuu ka
Halkuu ka baxaa geedka adduunka ugu weyn?
Ugu weyni maxagga harkaad sheegaysaa?
Maayda ka ugu weyn.
Ayjka dee geedka galoolka la yidhaha baa u weyn. Anagu dhirtan aqaaneen berigii hore sabayn jiray, maraaga iyo cadaadda iyo sogsogta iyo geedka galoolka la yidhaha baa walaalayaa haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey walaale, magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Cumar.
Yuusuf, su'aal baa doonaya ku weydiiya, diyaar maanta?
Eh.
Waxaad ii sheegtaa shayga markuu gaajoodo beenta sheeg.
Shaygu?
Shayga markuu gaajoodo beenta sheeg.
Wallaahi taniyow kaa garan maayo. Haa.
Ayaad baad mahadsan. Diyaar maanta?
Diyaar baana.
Waxaan ku weydiinaya, Khaalidow, hurdada bisha ay seexdaan hurdada ugu yar aadamuhu ama dadku?
Bisha ay seexdaan waa bisha ugu yardee.
Marka magaceed bisha?
Waa bisha islaamka masata caadiga?
English ba ku sheeg ama Islaam, Carabi.
Carabi waa muxaram laha.
Inankii namada marka soo istaagaysaad ugu tiri inankii namadaan. Haye, inankii namada meel kaga soo hadhay.
Eryadaan xatlaan eryanaya.
Xadsalaan eryanaya. Imise inan baad kaga soo hadhay dooxa qarkiisa?
Wixiiba.
Ma wixiiba?
Laguma yareysan karo. Haa, kusoo dhawo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaab.
Magacaygu waxa weeye Amiin Cabdiraxmaan Cige.
Aamin, waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo, soo diyaar ma tihid? Aamin, waxaan ku weydiinayaa geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxaa?
Geedka adduunka ugu weyn wuxuu ka baxaa adduunka dushiisa, dhulka, haa.
Haye.
Waa geedka adduunka ugu weyn, halkaas ka baxa.
Halkaas uga baxaa?
Haa.
Maxaad ugu malaynaysaa?
Minuu yahay geedka adduunka ugu weyn? Hee.
Ina maxaad ugu malaynaysaa inuu guudka sare ka baxo?
Waayo geed kastaasoo dhulka ka baxa, soomaa? Dee dhulkun buu ku yaalaa. Dhagax adduunka ugu weyn iyo geedka adduunka ugu weyn buu dhulka.
Aad baa maasantaad garatay jawaabta. Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabay.
Horta marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Iid Cabdi Ibraahim.
Iidow, waxaan doonayaa su-aal ku weydiiyo, diyaar moota?
Iyo haa, dabcan diyaar baan u ahay.
Iidow, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu gaajoodo beenta sheega, markaan caqligayga ka shaqaysiiyo, waxaa weeyi caloosha. Haa.
Caloosha suutan markay gaajoonno ay wax cunayno.
Dee beentana way sheegi kartaa.
Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabaya, galab can wanaagsan baan ku leeyahay.
Waayahay, aniga magacayga la yidhaahdo Deeq Diriyeyey.
Maxamed.
Deeq Diriyeyey.
Haye.
Galab wanaagsan.
Haye.
Marka waxaan maqlaayey warar suuqa la isla dhex maraayey, Somaliland waa nabadgelyo. Ma run baa mise waa been? Waa su'aale.
Somaliland.
Somaliland waa nabadgelya baa la leeyahay.
Demee Waa nabadgelyo, soo inagaa dhex taagan maaha.
Waa nabadgelya soo maaha? Nabadgelye maaha meel Ilaahay iyo rasuulka lagu caaya. Meel Ilaahay iyo rasuulkii lagu nabadgelin waaye wax nabadgelyo yaalla ma jiraan. Ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa caydiisa la daayana ganaaxu inaga dhammaan maayo asqadu. Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda caayasa maxkamad sharciya ha la soo taaga haddii ay islaamtiin. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waxaa lagu qoray calankii. Dimuqraasina waynu qaadanay laba weji. Qofka iftiinka la jooga Ilaahay weji saddexaad la hortaga ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeero, kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adigoo magacaaga ii sheegayaa, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab wanaagsan, Shariif Cusmaan Axmed.
Shariif Cusmaan Axmed, waxaan doonayaa su-aal ku weydiiya, adeero, soo diyaar ma tihiin?
Tabcan.
Waxaad ii sheegtaa bisha ay aadamuhu seexdaan hurdada ugu yar.
Yaa?
Bisha ay aadamuhu seexdaan hurdada ugu yar ama dadku.
Ay seexdaan?
Haa, hurdada ugu yar.
Mukhtalif waay dadka. Qof wuxuu seexdaa 12 saac, koo wuxuu seexanaa saaca 7 fi lleil. Dadka mukhtalif waay, bini aadamka isku mid ma aha.
Koona waxaan kuri bisha.
Koona subaxdii oo iska soo jeedaa.
Haye.
Haye.
Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabaya, galabacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Indhowahay, magacaygu waa Sharmaako Nuux Mar.
Sharmaarka, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar ma?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu gaajoodo beenta sheega. Daanyeerka.
Daanyeerka.
Dee ma bini aadan markuu gaajoodo hadlaa ma isagaa jira? Bilaa dadka mooyaane xayawaan isagaa jira ba hadlaa.
Barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Haa, magacaygu waa Maxamed Jaamac, galab wacan oo wanaagsan sila.
Maxamed Jaamacow, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar maanta?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa bisha waadamuu seexdo ama dadku hurdada ugu yar.
Haddaan isku dayo, waa Rabadaantaan isleeyahay, waayo dadku tahajudkii u kacaan oo way cibaadaystaano, waa taasaan malaynaya Rabadaan.
Mahadsantay. Barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ka bilaabaya, xabib.
Sumaya Cabdi Xasan walaal.
Sumayay, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar maanta?
Yaa walaal.
Diyaar moota? Su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Haye, waxaad ii sheegtaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu waa bisada. Waa bisada. Anaa ku dhaw bisada. Waa bisada.
Maxaad ugu malaynaysaa inay bisada tahay?
Waa dee walaa waan dhigay, waa bisada.
Ayaa doo mahadsantay.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinaya, diyaar moota?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa bisha ay aadamuhu seexdaan ama dadku hurdada ugu yar.
Anu waxaan isleeyahay waa bisha Rabadaan mar haddayn ahayn, waxa weeyaan bisha uu arooska yahay.
Arooska.
Ah, arooska qofku yahay.
Dee bisha Rabadaan ma dadku ma is aroostaan?
May, bisha Rabadaan maaha, bisha uu arooska yahay qofku.
Qofku bishuu arooskiibu hurdada ugu yar seexdaa. Marka maxaad ku malaynaysaa inuu seexdo?
Wuxuu seexdo dee waqti badan, waqtigiisii baa awlo badan ku furshay laaminka male, markaa uu nasanaya qofkii fursay.
Saxaad mahadsantahay. Barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adigoo magacaa ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab wanaagsan wanaagsan, Maxamed oo Cali Artima leeyahay.
Maxamed, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa bishay ay aadamuhu ama dadku seexdaan hurdada ugu yar.
Bisha dee waa bisha Ramadaan, hortaasaa uga hordaya.
Magacaa ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan ku dhowey, waan ku dhowey.
Magacaa?
Bokor baa la dhahaa, Bokor Axmed.
Abakar, ma doonaysa su-aal? Diyaar ma tana su-aal ku weydiiyo?
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu gaajoodo waxa weeyaan waa caloosha.
Waa caloosha. Soo kan markaynu gaajoonno wax cunayna.
Ya.
Markaynu gaajoonno soo kan wax cunayna.
Innagaan cunaynaa. Shayga markuu gaajoodo beenta sheega waa maskaxda.
Aad baad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Sigid Maxamed Axmed, waan ku dhowey barnaamijka.
Maxamed, su-aal baan doonaya ku weydiiyo, diyaar maanta?
Haa, waan diyaar.
Waxaan ku weydiinayaa geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Dadka.
Geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Geedka ugu weyni Turkigu ka baxa. Ah.
Turkigu ka baxa?
Ah. Oo waa.
Hay, aad baa mahadsanta. Kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaa ku bilaabaya, xabiibti qaali.
Waan dhowahay qaali, magacaygu Amiira.
Amiiray, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar maanta?
Haa saaxiib, diyaar banahay.
Waxaan doonaya ku weydiiyo hurdada ugu yar ee aadamuhu hurdada bisha in ugu yar ee aadamuhu seexda ama dadku.
Hurdada ugu yar?
May, bisha.
Bisha.
Haa, ay hurdada ugu yar seexdaan aadamuhu.
Wallahi intaas su-aashaas igu adagtahay wallahi. Haa, igu adagtahay wallahi.
Makuu bedelaa?
Haa, ii bedel.
Waxaad sheegtaa haye, geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Geedka adduunka ugu weyn, wallaahi geedka adduunka ugu weyn waa taa, walaa taa midaan ka jawaabi kara lama aha.
Haye xabibti, aad baa mahadsanta. Somaliland baa ku garanta cancaan dhalay baad.
Cancaan dhalay baan.
Cancaan dhalay baad.
Aad iyo aad.
Baya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab wacan wanaagsan walaalo.
Waxaan ku weydiinayaa magacaaga horta sheeg.
Khadar baa walaalo.
Khadar, waxaan ku weydiinayaa geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Ya.
Geedka adduunka ugu weyn.
Geedka adduunka ugu weyni dee malaa Somaliland buu ku yaala waan malaynayaa. Haa. Haye. Dee adigu waa Somaliland baa laga helayaa. Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Waan gartay, magacayga waxaa la yidhahaa Cali Xuseen Maxamed.
Caliyo, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar?
Diyaar dee haddii aan
Waxaad ii sheegtaa haye in geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Geedka adduunka ugu weyni waxaan u malaynayaa buurta Himalaya agteeda inuu ka baxo.
Maxaad ugu malaynaysaa?
Dee sida juqraafigu sheego weeyaan, sida juqraafigu sheego ay weeyaan.
Haye, aad baa mahadsantahay.
Muuse Maxamed Samatar baa la idhahaa.
Muuse, su-aal baan ku weydiina, diyaar maanta? Waxaad sheegtaa Muuse, shaygu markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu sheego gaajoodo beenta sheega. Shayga markuu gaajoodo beenta sheega. Shaygaa beenta sheega markuu gaajoodo, balse waan ka fikiray, waxa weeye shaygaa beenta sheega.
Miyuu ku bedela malaa way kugu adkaa?
Waa ii bedel haya.
Waxaad sheegtaa in bisha ee aadamuhu ama dadku hurdada ugu yar seexdaan.
Waa Ramadaanta. Ya, dee cibaadada.
Ayaad baad mahadsanta. Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaaga ku bilaabay walaal.
Walaal waan ku dhawey, magacaygu Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac.
Cabdiqaadir, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa, si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu gaajoodo Beenta sheega.
beenta sheega.
Markuu gaajoodo been sheegaa. Inta kale runtuu sheegaa.
Waan malaynaya haa.
U cuslaadaa miyaa macno?
Ma ii been buu sheegayaaba markuu gaajo.
Walaal ma garanayo su-aasha.
Hayaad baad mahadsanta. Barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adiga magacaaga ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baa ku leeyahay walaalo.
Galab anoo lamid walaal, magacaygu waa Muscaab Samax.
Muuse, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo, diyaar ma tahay? Muuse, waxaan ku weydiinayaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Markuu gaajo wallaahi waxaa markuu gaajoodo unba sheega. Ayo wallaahi garamaayo.
Aad baad mahadsantay. Soo dhawow barnaamijka kaftanka ee ka baxa Kalsan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Aniga magacayga Cabdi Xasan Yuusuf.
Cabdi Xasan Yuusufow, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaan doonayaa su-aal ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa, galab wacan, diyaar baan ahaa.
Waxaad ii sheegtaa shayga markuu gaajoodo beenta sheega.
Shayga markuu gaajoodo beenta sheega. Wallaahi shayga markuu gaajoodo beenta sheega. Shayga markuu gaajoodo beenta sheega, wallaahi waxaan u malaynayaa waa bini'aadanka.
Bini'aadanka.
Haa.
Dee Markuu gaajoodo soo kale cuntada cunaya.
Shay markuu beenta sheega bisada.
Mahadsantay, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan idhi adigoon daryeel bixin, daadahayn agoomi, naafadiina daydayin, wixii loo dagaalamay dadkoodii ku waayeen, doodada ka soo bixin, dimuqraadi wada doorashaan u gelayaa, dadkuu la yaabo, dibnuhu qaniinay, doqonkuna ma yeeleen, waxaa dunida geyseen, diyaaradaa la raacdeen adiga Siiraanyo. Siiraanyona Turkiguu tegey, kana Jabuutuu tegey.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan ku dhowahay walaashay. Aniga waxaa la dhahdaa Salma.
Salma, waxaan doonaya su'aal ku weydiiso, diyaar ma tihi?
Ready, haa, diyaar baan ahay.
Waxaad ii sheegtaa geedka adduunka ugu weyn xaguu ka baxa?
Geedka adduunka ugu weyn, walaaleen, waxaan haystaa mid nagu hor yaala horta, kaasaan u malaynaya uu dheeri dheeri, haddaad aragtidna waa kaal isla aragba, maasha Allah, daba kaa.
Aad baad mahadsanta Farxiyaay. Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Saleebaan Muuse ayaa la dhahaa.
Maxamed Saleebaan oo galab wacan wanaagsan, waxaan doonaya su'aal ka weydiiyo, diyaar moota?
Haa walaal, galab wacan oo wanaagsan, diyaar baan oo su'aasha inid.
Waxaad ii sheegtaa Maxamedow, bisha een aadamuhu seexan hurdada ugu badan.
Waxay ila tahay walaal inay tahay bisha barakaysan ee Rabadaan.
May, aad baad umahadsanta. Daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno su-aalihii iyo kaftankii xiisaha badnaa aan la wadaaganay dadweynaha nagula sugnaa magaalada Hargeysa, annagoo iminkana u gelina dhinaca sheekooyinka iyo kaftan halxidhaalayaasha oo maxay toolahayda noogu soo dirtaan sheekooyinka aadka idin xiiso geliya in halkaanu ku leenahay Facebook, Twitter iyo sheekooyin aada u xiiso badan. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani waxaa sheeko noo soo diray mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, isagoo ku bilaabaya magaciisa Cismaan Ibraahim oo jooga magaalada Burco. Sheekadu waxaa u dhacaysaa sida tan soo socota. Nin reer miyi ah ayaa waxa dhacday intuu nin reer miyi ah ayaa dameer waayey. Dameerkiisibaa siduu u deydeyey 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 ayuu lasoo galay magaaladii. Magaaladii ayuu gabalkii ugu dhacay. Markuu ugu dhacay waxaa la geeyey hoteel. Hoteelkii bay u kareeyeen dadweynihii ku sugnaa magaaladaasi. Hoteelkii markay u kareeyeen ayaa la geliyey hoteel dee taallo hurdo cadi, wax wada cagab wada cad. Deeto intuu sidaa keligii u qabsaday dadkii hoteelkoo taagan ayuu yii, "Show reer magaalku caanahana laga soo guraya waxay ku caanahana laga soo guraya waxay ku marsadaan dhulkay mariyaan iyo gidaarada mariyaan, saa ugu cadcadeeyaan." Deeta ninka waa laga baxay, waxaa lagu yiri seexo. Muu seexane, habeenkii oo dhan buu taagnaa siduu u daawanayay hurdadii, maxay toolehayday, gidaaradii, quraaradihii, wixii wada cadaayay ee meesha yaalay. Subaxii waagu markuu beriyey ayuu ninkii intuu cararay hudheelka kasoo cararay ayuu imid tuulada u joogay. Dadka raggii tuulada joogay ee caanaha la siiyey geela ayuu intuu imidad buu idhi, "Waaryaadhahen, caanaha la siisaan haynaga siinina reer magaalka. Waxay ku dhisteen," buu idhi, "gidaaro wada cadcad, quraarado wada cadcad, agab wada cadcad bay ka samaysteen." Ninkii ayaa lagu qoslay. Dabeeto ninkii markii lagu qoslay ayuu haddana wuxuu sii socday, reerkoodii buu tegay. Reerkoodu markaa maxay toolehydii, wuxuu ihi daawaduhu may lahayn adhi, sidoo kale waxay lahaayeen adhi, sidoo kale geel may lahayn, lo-na may lahayn. Deeto caanihii riyaan tustaa eegay buu ihi, "Ee hooyo, anuu shalay oo dhan waanihii baadigoonka galay. Deeto xalay toolehii reer magaalkii seexiyeen hudheel, hudheelkii oo laga dhisay dee guri wada cad bay geeyeen," buu ihi, oo laga dhisay caanaheeni. Marka caanaheena cid aynaga siinay, inakaa cabaynay. Ha caanaha inoo haya, inakaa gidaaro cadcad sideena sidoodoo kale ku samaysanayne. Sheekadu daawadayaal intaasu ayuu daawaduhu kusoo gabagabeeyey. Sheekada xigta haddaa inoo soo qabto daawadayaal, sheekadeena labaad uu nala soo wadaagay daawade barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, oo iyadu waaba inanoo waa Farduus Siciid Biixi oo maxay toolahayday dadweynaha la wadaagaysa sheeko oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay soo qortay sheeko laba nin oo guri lagaga tegay oo walaala. Laba nin oo walaalaa ayaa waxay tiri guri lagaga tegay. Labadii nin maxay toolahayday caqligii waxay uga dhiman yihiin, way waalan yihiin. Dabeeto markii gurigii lagaga tegay baa waxa dhacday in dee hooyadoodna subxi bay ka kalahday oo dee iyaduba bay joogin. Hablihii guriga joogay baa kuri, "Noo sii ilaaliyay gurigaalka dhuban kasoo noqonaay." Dabeeto gurigii markii lagaga tegay ayaa waxaa usoo galay tuug. Tuuggii baa labadii ninba midiyu ku qabtay, wuxuu kuri, "Carwaa ka hadlaa." Dabeeto maxay toolahayday labadii nin Miduu gurgurtay markuu tuugga arkay mididiyo tuuggiibuu hoosta ka galay. Markuu ka galay hoostiibuu kuri, wax wala doonaysaanaa ku siinaya. Marka iyagu tuug ma moodayaan, nin kali moodayaan guriga iska soo galay. Deeto tuuggii ayaa maxay toolehayday, waxaa dhacday inuu labadii nin ku dhahdo, carwaakiina hadla ka hadli mididaasan gelinaya. Deeto ila waa labadaa nin oo walwaalana way soo fadhiisana, hoosta iska galeen oo ninkunbay daawadaan wuxuu guranayo. Deeto guriga wixii alaabtaaloo dhan uu gurtay. Maxay toolahayda, markuu tuugii gurtay alaabta guriga taalay ayaa markuu tuugii iska tegay bay labadii nin soo kaceen. Deeto wuxuu waari ahay, anu ninka waan dilayay, maxay toolahayda hoosta ka galay, kii kale ku leeyahay. Deeto kii maxay toolahayda ninka hoosta ka galay baa yidhi, anigu hoosta kamaan gelinay, waxaan doonay inaan gaadaan dhulka ku dhuftay, aad maxaad soo kaceeda ninka u qaban weyday? Deeto maxay toolay labadii nin oo isla murmaya ayay imaadeen hablihii guriga kaga tegay. Deeto waxay ku dhahdeen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, tuug baa soo galay, moobilkaaga way qaateen, alaabtii oo dhan way gurteen. Deeto waa kuwa hablihii qaylqayliyo gurigii bay kaleenoo way soo waayeen waxay qaateen oo dhan, way u sheegeen. Deeto hablihii baa soo hor istaago nimankii, waxay ku arrinka magacii maad garanaysaan wejigiisii? Deeto wuxuu yidhi, haayo waan garanayaayo, maxay toolay maryo saaya saasna u xidhnaa, wejigiisuna saasuu ahaa. Deeto mid baa kaxaysay labadii nin, maxay toolay wax ku tiri, ina marisha meelahaasaan kasoo eegaynaa bulu meelahaan imika fadhiistay markuu gurigeena ka baxay. Deeto dee waa tuugoo meelahan fadhiisan maaye, ilaa halkuu reer buu soo gurtaye, maxay toolehayde doqon mehe fadhiisin maayaan meelahan u dhow dhowey. Intuu cararay tuugii ay xaafadee meeluhu ka imi utay. Deeto nin meherad iska fadhiya oo dee dharka ayay iskaga ekeeyeen bas iyo maxay toolehday ay dee isku eegyihiin ayay nimankii qabteen. Deeto wuxuu ku naa waa kan. Inantii baa yaabtay oo tiri ninkiis soo eegto, markaase tiri, war maaha, war makana ahaa, war maxay guriga nooga soo gurto? Ninkii meherada iska fadhiyey ayay ku dhegay. Deeto dadkii meherada fadhiyey baa yidhi, ninkan waxbana muu soo qaadan ilaa maantuu fadhiyey. Deeto haddana waxay ku dhaha, waa kan mid kalena mariyo, mid kale haddana qabsade. Marka sidii kolba ay mid mid ugu sii dhiibaysay ayaa labadii nin iyo inantiiba askaraashay. Deeto sidii baa lagu xiday. Intaasay kusoo gabagabaysay sheekada. Daawadayaal, sheekadeena saddexaad ee barnaamijku iyadna waxay u dhacaysaa sida tan uu daawado kale nala soo wadaagay, ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaasina magaciisii kasoo ilaaway. Wuxuu yidhi nin ka mid ah raggan daroogaystayaasha ah oo maxay toladi badawadaha isticmaala ayaa wuxuu soo raacay bas. Baskii markuu soo raacay ayaa waxa dhacday inuu rakaabkii lacagta kasoo ururiyo. Lacagta markuu kasoo ururiyo wuxuu xidhnaa koofiya. Iyadii dabayshu ka qaatay. Intuu dhinaca daaqada fadhiistay ay dabeyl xooga weyn dhacaysay ayay dabayshii ka qaaday. Deeto rakaabkii lacagtii wuxuu ka ururiyey buu hayaa, weli umuu dhubin darawalkii baska waday. Intay koofiyadii ka duushay ayuu yidhi, koofiyadii inta soo sii eegay buu koofiyadeeda dusha lacagta aadna ka daba duulo, baska ka dambeeya soo raac. Deeto dadkii baa yaabay oo dadkii baa aada u qosqoslay. Markaa darawalkii baska saarnaano dadkii buu leeyay, lacagta isku soo guray, isku soo guray. Deeto maxay taleed waa kuwa kuri ninkanaan u dhiibay. Ninkina wuxuu yidhi, koofiyadeediyo dushii baan ku yidhi baska ka dambeeya isku soo raac. Sheekadaasina intaasay ku joogtaa, aadna way u xiiso badnayd. Daawadayaal, sheekadeena afraad ee barnaamijku iyadna waxay u dhacaysaa sida tan. Sheekada afraad ee maxay tooleed idiin haynaa waxa weeyaan, waxaana la soo wadaagay daawado barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV, waxaana ku sugan yahay magaalada Cadaado. Magaciisana wuxuu ku bilaabay Suhayb. Suhayb aada buu u mahadsan yahay, sheekadana aada baan uga guddoonay. Waxayna u dhacaysaa sheekadu sida tan. Nin iyo inaan ayaa isjeclaa, si ahaadaba isku jeclaayeen. Deeto inanta waxay isku hegyihiin hooyadeed, sii jeed ilaa soo jeed, dhararka xataa hooyadeed ba iskaga egayin buu yidhi. Waxaa dhacday inankii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu inanku guriga inanta soo hormaro. Deeto inanta iyo inanka wuxuu yihi waa la isku diidan yahay, lama rabo inay isguursadaan, lama rabo inay is arkaan, lama rabo inuu jacayl dhex maro. Inankii ayaa wuxuu arkay inantii hooyadeed bay ahayd markaas. Deeto inantiibuu mooday, hooyadeed buu ku qalday. Inantiibu saa dhabarka hooyadeed buu dhabarka saa uga dharbaaxay. Deeto islaantii maqaan bay xidhantao inankiiba saa u eegtay. Marka ku yiri inantii sheekadii lagjar buu galay, naayaha reerkiinu anigu isku kindiidan yihiin, hooyadaa iyo reerkaygu, hooyadaa waa qumayo. Inantiibu hooyadeed la caay, islaantii ayuu caayaya, islaantiina waa tan hortaagay oo inantiibu moodaya. Deeto maxay tale wuxuu duryamo duryamo durmiyo durmiyo inba islaanta maqaanka iska qaadaysa waa ka yaabo kasaa u eegay.
Waan kaftamaya goorahanba, islaantiibu kuleeyay, waan kaftamaya goorahanba, heblaayaa ku moodayay, waad isku eegtihiin. Dabeeta waata islaanta inanteedu tagtay, inanteedii bay ku tiri, islaantii cadhisan baa gurigeedii gashay. Deeta inanteeda ku tiri, hooye, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, naa ninkiibay adugu cayday. Deeta waxay ku tiri, naa ninkan maxay toolahayde doqonkaa ee maraankaa ee iska kaa soo jejeedinayna kollaa mida taagan, adigana moodaya oo annakana ku kaa qaldaya, maanu hadalkaaga garanaynin, waaban la hadloo waar maa habaan kuuriyey, waaba isku kay soo jeedinaya. Deeta inantii baa yaabtay, waata tirina, hooyadee maxay ka hadlaysaa, matamay soo waalat? Deeto maxay toolahayday inantiibaa ay hooyadee tirin ayaa saa iyo saa iyo saas igu yiri. Hooy, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi hooyadaa waa qumayo, hooyadaa wayna kala reebaysaa, hooyadaa waa sidan. Inantiibaa u sheegtay hooyadeed wuxuu ninkii ku yidhi. Inantiibaa carartay, inankiibaa qaraacday, inankiibaa telefoonkii ka qaban waayey, xaafadoodiiba ugu tagtay. Deeta waxay kusoo tiri, waar maadaa hooyadiisa haysaa ku yidhi? Naadaaban ku moodayna buu ku yidhi, imikadaanan macal ku leen. Deeto halkii bay isku qabsadeen buu yidhi daawadahani. Isla markaasina ay isnaantii inankii iyo inantii ay dee wuxuu ku yidhi inanteediina u sheegtay, ninkiina uu ku tegay, inantii iyo inankiina ay halkaa isku daayeen. Sheekadaasi intaasi bay nagu soo gabagabowday daawadayaal. Daawadayaasina aad buu mahadsan. Daawadayaal, sheekadii aadka u xiisaha badnayd kun iyo gabagabo waxaad ahayd qeybtii sheekooyinka ee barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Aada baanad u mahadsantiin baan leeyahay daawadayaasha noola soo wadaagay sheekooyinkii xiise geliyey, islamarkaasina aadka u xiisaha badnaa. Haddaba aynu gudagalno qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena ee ah halxidhaalayaasha, anagoo inu soo weydiin doona halxidhaalaha u dhacaya sida tan: wax leh lix weji iyo 12 indhood, balse aan waxba arag. Waxaad noogu soo diri kartaan jawaabta halkaanu ku leenahay YouTube, Facebook iyo Twitter. Halxidhaalaha labaad ayaa isna wuxuu noqonayaa: waxaan noolayn balse aanan dhiman karin. Isna jawaabtiisa noogu soo diri kartaan YouTube, Facebook iyo Twitter. Halxidhaalaheena saddexaad haddaanu galno daawadayaal, halxidhaalaha saddexaadna wuxuuna odhanayaa: halkee ayuu ka baxaa geedka adduunka ugu weyn? Daawadayaal, waxaad noogu soo diri kartaan halkaanu ku leenahay Facebook, Twitter iyo YouTube. Daawadayaal, intaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkeeni Kaftanka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Toddobaadka toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idigaga teganaa annaga iyo barbaarta Kalsan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.